Ujeeddada tartanku waxa weeye kor u qaadidda isticmaalka dhaqanka Soomaalida si loo jeclaysiiyo dhalinyarada iyo jiilka cusub, iyo in la dhiirigeliyo dhalinyarada leh hibooyinka ee ku nool gobolka Togdheer. Taariikh nololeedka garsoorka tartanka ee abwaanada ah. Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi Khaliifku waxa weeye qoraa, wariye ka soo shaqeeyay warbaahinta kala duwan oo caan ah, waa xidaar iyo aqoon baadho qoray dhiganayaal dhowra oo uu ka mid yahay dhiganaha hodantinimada afkeenna. Abwaan Cismaan muddo 23 sano ah ayuu ku howlanaa cilmi baadhis la xidhiidha af Soomaaliga, waxaana uu qoray buugaag ay dhex ceegaagto xog iyo macluumaadka uu wakhtiga dheer ururinayay, waxaana ka mida buugga la yidhaahdo Afdhaab. Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir waa qoraa, abwaan iyo ururiye suugaanta iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray gobolka Togdheer, halkaasoo uu ku soo qaatay waxbarashadiisa asaasiga ahayd. Waxa uu qoray buugaag oo ay ka mid yihiin Tolow Colka Halla Joojo iyo Diiwaanka Siinleyda. Basre Maxamed Faarax waa hooyo dhaqanyaqaana oo muddo badan ku qaadatay ururinta iyo samaynta agabka dhaqanka. Waxaa muddo dheer ay ahayd tababare barta dhallinyarada qaybaha kala duwan ee ciyaar dhaqameedka. Shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha: mowduucu waa inuu ku saabsanaadaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada, waana in qofka tartamaha da'diisu ay u dhaxaysaa 15 ilaa 30 jir. Halbeegyada lagu qiimeynayo tartamayaasha: mowduuca, khaafiyadda, golojoogsiga, hanaanka isku xidhka midhaha, luuqda iyo soo gudbinta.
Waxaan bilaabayaa gabayga magaciisuna uu yahay Gaadh, waana gabay ku saabsan nabadda. Sida tanna wuu bilaabmaya. Alla hooye hoyaalayey hoyaalayey hoy, alla hooye hoyaalayey hoyaalayey hoy, haddii uu garaadkiyo caqliga gule kugu beer, xasuustii darbay guurtay uu gudhay xuskoodii, haddaad adigu guniyo adduun gadatid maalkaaga, saboolgaajahaysa goglada cawgida radaan, hadduu quruxda gulluhu galaydh kaga dhigay gaar, curyaan wadaa gurguurta jiro gabay istaagii, haddii aad habeenkii guddaad gura baahalays, qaar bay guluubada indhuhu wada gamaareen, haddaad guri gundhada seexataad gamaadid fidkiiba, darbuu gubay xanuun oo galgaalad goha aan jarin, haddii aan araarti gudbaan gabayga falleey, aan galo godkeedii murtida waan gorfan jiray, gacal iyo walaalaha ahee geedka waadayaal, ee guurti odayaalah iyo caqileeda gud, gidigeen islaam baynu nahay gobiyo caddeed, goonyaha qabsada nabadu waa gelinoo dhalay, gallad weeye eebbuhu baxshaan gudhin abaalkeed, gallad weeye eebbuhu baxshaan gudhin abaalkeed. Aan gaadh ka wada haynooyan la gagixin, gafka inaynu caadaysan iyo geli dagaalkiis, gardarrada nimcada eebba weynagaga gurtaay, gunnimadu ma fiicna midhkaa geliya laabtii. Aadmigu garowshiyo hadduu toobad gaaran waayo, xamdigana hadduu geska maro mahadintii gule, gubasho iyo ciil baa hurane geliya laabtii.
Godobtaad ka samiirta jannada lagu helaa guule, argudasha eelkaad gubtaa lagu gaalanaare, malyanaan wax ku geysan buu gaadhayaa nabaar, garudhigo godkii aakhiraa loo gurmanayaa. Ummad gedigeedii hadhoo guraya nahay, garab rarista gurgursha gamaan gadhigiiyo awrka, midna laguma gaadhayo waydun gaarateen. Waraynu rabbigeen gargaar galabta weydiino, giddigeen gacmaha hoos dhigno waajibkeen gudan, nabaddana ilaalaynta guud garhka wadahayno, geerida go'e nicaddaa ilka guudihiisa, halkii layna geynayay iyo gafkii baa hadhay, wax ma geysanaa hoyintaan layna soo gaar. Ma gubna qabyaaladii xunkay nala geelaysay, nabadda inoo geesa xidhan gaxsanaanteeda, yaynaga gabno bina gujada iyo xanuun gaadh, sida loo guneeyo sidii loo gingima xorka, gondaheedayuu gelin midaan mali garanay. Gaygaba halqiga guuxaye gurada buuxdhaafsha, ummadeenna gaal iyo islaam gob kastaba joogta, mid waliba wuxuu geystay baa lagu qoray goobe, admiga ka gowrgowriciyo dhiraha ki gooy, mid waliba wixii uu galbaday loo garaac qali. Gabasha iyo meelaan lahayn orod la gowrgowr, oo gaar xisaab ku tahaa laysku guurayaay, garoomada cibaadada camira golaha diinteen, nabaddana xilkiinala gudboon garabka aan saarno, guddi aan ka wada noqono waa iga go'aankii.
Waxaan wataa gabay ka hadlaya nabadda, nala idhaahdo nabadayaan muran la gelin way macaan tahay. Dadiyo nabadayaan muran la gelin baa la idhaa. Rabbaa mahadle, mood baa wax dila, Maxamed baa nuur leh, waxay diintu naga maanacdiyo murugo naar baa leh, makhluuqana ninkii doonaa iska hadlee, magaca dalkeennaa leh, tol midoobe qaran meel mariyo, gacal mataanoobay, makhluuq wada jiriyo nolol macaan, maandhe nabad baa leh, maskax qubata mayd aan la dadin, gaari murugootaa, maatada kufsiga geesi mudan, madax ka goyntiisa, malayoonka geediga fakhriga, meelu socon waaga, masiibooyin iyo cudurro fira, murug colaad baa leh, dad iyo nabadiyaan muran la gelin way macaan tahay.
Magacaygu waa Jaamac Xasan Yuusuf. Waxaan ku tartamayaa gabay la yidhaahdo "Nabaddu waa hooy". Kolle hooygu waxyaabo badan ayuu dadka maxaa yeelay kaga deyran yahay, hadday noqoto dhaxanta, waxyaabo fara badan. Marka nabadduna hooyga wayba kasii qaalisan. Gabaygu wuxuu maxaa yeelay tusaalayaal badan usoo qaadanayaa inta badan dalalka gobolka Geeska Afrika inaan intooda badan aanay ka jirin nabadgelyo iyo xasilooni. Marka aynu inagu haysano maxay ahaydey nabadgelyo, ayna tahay inaynu ilaalino. Sidoo kale gabaygu waxa uu sheegaya in waddamo hore oo waddamadaa horumaraya iyaguba maxay ahaydey ay dagaalameen oo ay isu adeegsadeen huba inaan inaguba isu adeegsan. Waxaa kale uu gabaygu tilmaamayaa in dadka iska daaye ay maxay ahaydey aanay xayawaanadu aanay ka maarmin nabadda. Marka gabaygii waan bilaabayaa, luuqdiisiina waan ku qaadaya. Abwaanada dabuubtiyo murtida geliya diiwaanka, ninba dooda maansada halkuu doonay qaabadsiiye.
Qaar baan dariiqeeda iyo dowga marinayne, dadkoo nabada qaar baa ku rida dabiyo baaruude, oo doogta sii dhaawaco mariya debaaqe. Anna doorka suugaanta iyo curinta delayda, dakharka iyo boogtaan dhayaa kuna daweeyaye, dirirtiyo dhibkiyo eelka jira baan ku damiyaye, oo weynahan kaga dalbaa duciyo khayraade. Dowladaha horow maray marbay nabadda dooxeene, oo ay dagaal iyo hubiyo dabisu qaateene, bunduuqyada wax dabar jara marbay damisku siiyeene, diihaalka belediyo markuu halasii daray, ee dakhar ku gaadhay xanuun wada dareemeene, oo intay u wada duub xidheen nabadda dooneene, oo deris wanaaggii fahmeen una dadaaleen. Nabad baa dariiq horumariyo lagu hantaa doore, nabad baa dugsoon laga helaa lagu dega hooye, nabad baa dermada lagu gamaa lagu dangigaye, nabad baa dhuldoog iyo nimcada lagaga daqaye, nabad baa leh hadhac damala iyo duga nololeede. Nabad baa dadkiyo uunka kale doojin idilkoode, deeqdii Rabbigu aadamaha looxa ugu dugay, haddii aan derbiga nabadu jirin lama daligene, waa derajo weyn iyo waxaan dahab ku goynayne, waa doobi xoorliyo nimciyo daraaran maandeeqe, waa ilo durdura iyo cirkooda iyo jilaale, waa deeq ilaahiyo wuxuu daayin bixiyaye, dadku kama sinee waa gasiin duxiyo iidaane, dadku kama sinee waa gasiin duxiyo iidaane. Markaa gobolladii, maxay ahaydey, waddamadii jaarkeenna ahaa ee ay ka jireen amni darradu ayaan halkan aan ku sheegayaa, anigoo ku sheegaya inaan aada uga xumahay, maxay ahaydey, dhibaatada haysata iyo meel kastoo ay ka jirto colaaddu. Docda koonfureed ololka iyo qaraxa daafeeyey, damanahan silica leeda iyo dababka qiiqaya, duufaanka webiyada fatahay dadka Beled Weyne, diihaalka Xamar iyo dhibka haysta degalkooda, dubqudhaanka wada beeran oo wuu damqaanayaaye, daayin waxaan baryayaa inay barakac daayaane, dilka Ceel Afweyn iyo colaadeeda daami weydey, Ibliis ba isku diraye beleda uma durbaansheene, intii deristay Soomaali waa dabiyo baasiine, oo dagaal qabiilaysan baa loogu dawgalaye, damiirkii wax lagu garan jiray daxal ku yeesheene, isdil way taqaan mana gartaan dib u heshiisiine, marka boqol la duugay tabtaa doorkay madhiyeen. Dacalka waqooyi iyo Yaman wuxuu dagaal geystay, duqaymaha isweydaartay iyo dhiigga lagu dajay, darifyada Itoobiya kacdoon shacab wax diidaya, daalaa dhaca haysta iyo ruuxidda duufaanta, dalalkaynu leenahay xuduud diriir waxaa haysta, in dagaalka aan lagu najixin dib u dhac mooyaane, oo ay dugsoo nabadu tahay geli dubaaqaaga. Dugaagiyo ugaadhiyo kuwa duurka miiranaya, ee quruxda lagu daahayee lagu dalxiisayo, Deegaankooda goortay colaad daraf ka soo saartay, si kastuu daaq badan yahoo buuxo degelkoodu, inaanay nabad la'aan daaqi karin uu ka dalan doolo oo ay ka diga roganayaan geli dubaqaaga. Dhismayaal daruuraha galiyo dabaqyada taagan, duunyadan bannaanada la wadhay dahabka ceegaaga, alaab daadsan suuqyada dadka leylka gaadanaya, oon tuug daldalatiyo ka biqin daalin iyo weerar. Haddaan nabadu dayr adag ahayn lama danoqeene, inay tahay derbiga nacabka xidha geli dubaqaaga. Haddii aan dadii gabayga iyo hadalka soo duubo, dibindaabyadii kugu dhacdiyo daqar ku soo gaadhay, dagaaladii horaa kugu filan dhibiyo daacune. Darsi waayaha laga bartaa laga diiwaanshaye. War hoy nabadda dayrada ku xidha dirirtu waa hooge.
Anigu kolley waxaan ku tartamayaa gabay la yidhaahdo gobonnimo. Waxaanu ku bilaabmayaa sida tan. Hoyaalaaye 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 hoye, alla hoye hoyaalaaye hoyaalaaye hoy, alla hoye hoyaalaaye hoyaalaaye hoy. Beryahaaba gabaygii ma marinigu gedanaye, mid garoocana iyo ninkii gullahayba siiyey, yadaan loo gudboonayn haddeer laysu gudub yaye. Gonyaha markii laga ordan gabshay curintiiye, ha yeeshee ninuu gullaheen geliyey laabtiisa, oo garanaya waa yaqaan gogol dhiggiisiiye. Xaluu gelin dhexaadkii sidii guuxay baxaye, goraad miguba seexday baan soo garwaaqsadaye. Geyigan ka faallooday iyo garan garteennaase, bulshada iskudubta lee gees kastaba joogta, goob kastaba dadka wada deegaan goorna kala baydhin. Inkastay gobwada talle iyo gacal yihiin midhan, nabaday ku wada gooshayaan godob la'aane. Nabaday ku wada gooshayaan godob la'aanede. Deganaan haddaan guula siin may garteen hadafe, geela iyo may wada dhaqdeen gaabanow adhiye. Siidhkay dhulka gelinayaan kama dulgoosteene, garaadkoodan may kaashadeen gaadhay unkabae. Haddan samuhu gogoshe nool guri maseesmene, ugbaadkana maangoosaneen loo gudboon yahaa. Hiddihii gayigu lahaa lama gorfeeyene, dhaqankeenna ruux mu garteen loo garwaxsadaye. Xuduudaha ma gaadheen waxaan gaaru leenahaye, gobannimadu waa guri nabdoonaad ku gamadaye. Ka gaabsada bulsho xumaha waa lagu gumoobaa. Galbeedkuba markii ay arkeen horumarkan gaadhnay, goortay daawadeen garashadiiyo geesinimadeenna, inay ka gubaanna isku dayeen loona geli waaye. Guushaada cadowgii nece gowrac kula doonay, gacmaha isqabsada waa wuxuu kaga gaabsadaa. Indheer garad wuxuu soo gartiyo guule amarkiisa, gurtidiiyo odayaasha iyo tala guddoonkooda, gorfaynta iyo xaajada wixii geedka lagu gooyo, gundhig bay u tahay nabadda iyo guushan kula talle. Guluf iyo niman gelin dagaal laysku gubanayo, goob xun iyo colaad ruuxa aan gelinna soo joogin, garabkiisa wiilkii ahaa sumucu gogoyni, gajiyo haradan marqudha ay ku gubatoobin, Godobtaba qofkii aan aqoon lagu gabarmayo, niman guri colaadeed ogeyn gogol xumaantiisa, niman guri colaadeed ogeyn gogol xumaantiisa, oo garanayaa waa yaryahay guusha nabadeed, oo garanayaa waa yaryahay guusha nabadeed. Gadhcas iyo niman tala qabeen gaadhin ereygoodu, gefku wuxuu dhaliyo kala aqoon nolosha gaankeeda. Mangaab garaad yari mooga gonyaheennabaaye, gobanimadu waa guri nabdoonaad ku gamaday, ka gaabsada bulsho xumaha waa lagu gumoobaa. Falastiin hadday gudub degeen gebi Yuhuudiye, hadday goobihii ugu bilaa ciidan geliyeene, Sacuudigana guudka sara laga gumaystaye, Taran baa go'aanka uu jaray dabaa guuleyaane, intan gaadhay iyo qaar kaloo iga dhex guuxaya, aan garanayaa baan ogahay caynka loo galaaye, inana guri nabdoon banihiyo gobarwaqa ahe, buuraheennan gawdiidanee dahabku guud yaallo, macdan baa ka guuxaysa oo looga baanayaa, shidaalka gawda hayaan laga gayoonayne, midhahaynu soo goosan iyo guunyadan dhaqanno, caalamkuba wuxuu gudub dhigo goya laga waa. Gallada dhanee weynaheen inagu garyeelay, way guban lahayd galab haddana badi gudoole, gonyaha dadkaygow ka joogadaha badan. Gabaygii kolley intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waxaan wadaa gabay ku saabsan nabadda ama ka sheekeynaya, waayo nolol la'aan waa nabad la'aan. Aan ku bilaabo sida hogol kaliileed oo how sare ku hoortay, ama geed hadhac qabo oo la hoos seexdo, ama hore la buuxsho oo lagu haraad beelo, inay nabaddu hoy tahay taa ha la ogaado. Haddii la isku wada holaado, la isku wada hiifo, hajabaad colaad iyo haddii halista la iskooyo, hubka kiisa culus iyo haddii hoobiyuu dhawaaqo, halyeyga iyo ninkii ragga haddii haamadda la gooyo, haweenka iyo carruurtaba haddii haadku ku casheeyo, inay lama huraan tahay nabaddu taa ha la ogaado. Dadkan wada hallaabee hayta ku ciloobay, guumaysigii nahiifiye wuxuu hadima ii geystay, guumaysigii nahiifiye wuxuu hadima ii geystay, ka huleel dhulkeenii markii aan haraatinaye, hamigaan ku hayn jiray haakah baad odhane, inay nabaddu hoy tahay taa ha la ogaado. Hilli weeye aadmigu guul ku haybsadaye, khalqigu inuu haybiyaa way habboon tahaye, dad yow nabaddu hiiliyo waa hoggaan dhabe, hiddo weeye lagu hirtoo lagu hamuun qabaa, waa hibo Ilaahay baxshoo naga habsaamayne, inay lama huraan tahay nabaddu taa ha la ogaado. Horumarka adduunka la isku wada haysto, cilmiga la higsaday ee heerka sare gaadhay, cirka cilmiga sare ee heerka sare gaadhay, cirka heegadiisiyo dayaxa heehaabaya, hantida iyo dhaqaalaha loo hirdamayo haatan, nabad baa horseedee waana la hubaaye, inay nabaddu hoy tahay taa ha la ogaado. Inta nolol la haystaa nabad la haybshaaye, haddii inta nolol la haystaa nabad la haybshaaye, haddii ay halowdana ruux hadhgeli waaye, huq hadday ku gaadhana waad haligantaaye, inay nabaddu hiil tahay taa ha la ogaado. Hareeraha ka joogsada dad iyo waa horu soco ee ka ilaali hadimo halista ha u quudhin, hiigsada adduunka oo hamigiina kor u qaada, maalinka iyo habeenkaba nabad ku hawshooda, ka hor jooga cadowga oo geliya laabtiina. Wabilaahi tawfiiq.
Tartan waxaan kaga qayb galayaa tartanka gabay nabadda ku saabsan. Meel kale anigu kama hadlayo, waa gobolka Sanaag ayuu gabayga ku eegi. Bilowgaba bariidiyo marti yahay salaan guud, balan bilaaba maansadan ka soo goday bogaygee bartilmaameedku wuxuu yahay Baaq nabada weeyaan. Boqollaba dhammaantii gogoshiisu waa nabad. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: bi'i waa Somaalaay, waxa boodhka ina dhigay, bowdyaha badhkoodiyo ina jabiyey adhaxdii, booliquuto aan nixin, hor carara balaayada iyo boos colaadeed. Bii waa dadkaygow, soku waa dadkii baay, bidhaqaata kala diray, barbaartii dhammaadeen. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: bii waa Sanaagey, barkhaddii dalkaygaay, barta laga bilaabmiyo xuduntii dhulkaygaay, bahalaha ku shidaya rabibaalka kaa qabay. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: bulsho yahay dhammaanteen, haddaynaanu sara kicin, barida boodhka laga tuman, barta aynu joogniyo burcadeennanaa guban, boqolaal kunoo jeer amba baxe dadkeennii. Barbilaabo nabaddii, bakhtiiyeen colaaddii, bir unbaa haddana jaban, bel unbaa haddana shidan. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: bulsho yahay dareennoo, bulshadii dhammaatee, badhka hadhay jabkoodiyo baaba'ooda kala gaadh. Bakhayl magac ma yeeshee, baabi'i dadkeennii, barbaartaa dhammaatee, boqol boqolka gaadhee. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: bohoshaa hortoodiyo biimada naftoodiyo bismilaysta geerida uga diga balaayada. Burco yahay dhammaanteen, waa inaan boqollaa bogsiinteeda arrintaa beegsannaa halkii daran. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: bulshadaa bukootee baabi'iyey shaydaan, baananoo bogsiinoo bax nidhaahna balawade. Badow iyo warmooggii barta aad gubaysaa beledkaagii weeyaan. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: barigaa warkiisana ina biixiyow dhugo, bilaha aad maraysiyo ballankaaga weelee, balawadahan baasee barakiciyey reerihii, bartamaha madheeriyo sursurada ku oodee. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: beladaad abuurtaa baryo way ku daysaa, barbaartaa dhashaaday baabiisaa had iyo goor, bayhoofkaa dadkayguna bilaash laguma joogee, boogaan bogsooniyo xumad biirtay weeyaan. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: bidhiqaatayow xumi ilmaadeer iswada dile, baroortii haweenkuna baa'idoodii daashee, boggaagaa ku biirtoo alle beledka kaa qabay. Barwaaqaysta idinkuna noqda nabad idaylkiin. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: boqorkii adduunkaba bilowgiisa dhigayow, bini'aadam oo idil bilaabee sameeyee, beled ay socdaanoo baaxad weyne lagu daray, balliyada salkoodiiyo ku qotomiyey buuraha. Beyd kale bilowgana ba' kalaa waxay tidhi: boqolaal kunoo nooc bahalaha dhammaantood, baalaleyda duushiyo bad wixii ku hoos nool, ballan qaaday idilkood inay baahi beelaan, baryadaydan maqaloo u busaylna nabadee, beledkaa Sanaagiyo baaqigaa dadkeedana burcadmari boggoodoo beled nabada wadayeel.
Hay-adda Soydaafo waa hay-ad maxalli oo u taagan horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada, haddii ay noqoto kuwa bini'aadamtinimada iyo baahiyaha kale horumarineed. Waxyaabaha ay qabato Soydaafo: hay-adda Soydaafo waxay ka shaqaysaa kobcinta xirfadaha dhalinyarada iyadoo la barayo farsamooyin ay ku shaqaystaan, kor u qaadidda habnololeedka bulshada iyadoo loo furayo ganacsiyo si ay isugu filaadaan, dhisidda kaabayaasha nololeed ee bulshada ku nool meelaha ka fog magaalooyinka sida ceelasha, balliyada iyo biyo xidheennada, soo ururinta iyo kor u qaadidda isticmaal dhaqanka Soomaaliyeed, caawinta iyo xal u helidda dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga. Guulaha caalamiga ah: hay-adda Soydaafo waxay ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Okden International Prizes Award, oo Soydaafo ay ka mid ahayd afartii hay-adood ee sanadkii 2019-kii ku guulaystay. In ka badan 100 urur oo ka kala socda 44 dal.
Ayaa ku tartamay abaalmarintaasi. Abaalmarintani oo sannad kasta la qabto ayaa waxaa lagu abaalmariyaa mashaariicda saamaynta ku yeesha nolosha dadka, sida barakacayaasha iyo qaxoontiga.